Mar kale aad baan idiin soo dhaweynayaa meelaad joogtaanba. Caawa waa habeenkii midhaha Somali Forex level 5 iyo wixii ka sarreeyey ee gudbayeen. Ardada level 5 iyo level 6 ee caawa gudbaysa, insha Allah gacanta soo taagtaan si panelka loo saaro. Caawa dhammaanteen ardadaasaan qiimeynayna. Haddaba level 1 yaa caawa ka jooga? Bal hadda level 1 1 1 iisoo qora wixii level 1 ku jira. Caawa level 1 yaa xisada kaga jira? 1 1 iisoo qora. Ardayga level 1 ku jira 1 1 ha isoo qoro. Cumar, qofay war Samsung ugu qoran tahay, Cabdiraxmaan Xuseen, Aasiya Dubad, Nuurudiin Axmed, Maxamed Ibrahim, Yuusuf, Deeqa Axmed, maasha Allah, maasha Allah. Level 2 yaa ka jooga caawa? Level 2 Maxamed Axmed, wanka weli socda. Level 2 ba 2 2 soo qora. Level 3 3 3 soo qor. Level 4 4 4 soo qor. 5 5 soo qor haddaa level tahay. 6 yaa ka jooga? 7 yaa ka jooga? Levelka tahay numberku yaa soo qor insha Allah. Maxamed, maasha Allah, waa 2 2 levelka labaad bay joogaan. Maxamed Cabdicawil waa 4 4 4, waa level 4. Cabdilcasiis baa isna jooga. Cabdillahi Liibaan baa 4 jooga. Ashari, Ashari, maxaa level 3 ku dhex dhigay? Mar horaan bay sugeyne, engineerna waad hayde. Level 3 maxaa ku dhex dhigay? Soo dhaaf level 3. Maxamed Bashir 4 4, Cabdillahi level 5 5, Axmed Ibrahim level 6, Axmed Cabdi Xasan level 3, Xafsa 3 3, Fatim 4 4 level 4, Ibrahim level 1, okay, Cabdicasiis level 4, Mujahid level 7, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta hawada naga daawanaysa, level 9 9 soo taabta, 9 9 soo taabo. Ardaydan weli isdiiwaan gelin ee caawa hawada naga daawanaysa, 9 9, ciidanka hawada naga ilaaliya, maasha Allah, 9 9 soo taabo, 9 9 soo taabo haddaadan weli isdiiwaan gelin. Waaya, Maxamed Cawad, Siciid, Samiir Cabdilaahi, Maxad Cali, Aasiya Cusmaan, Cumar Axmed, Cumar kale waa iyaguna waa trabel, maasha Allah. Guuleysta reer 99. Waayahay, ardayda levelada ku jirtaa caawa waxaynu qiimeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, level 5 iyo level 6 wixii ka gudbaya. Habeenkan oo kale iyaga ayaan ugu talagalnay inaan waqti siino. Macallimiin badan baan u mahad celinayaa oo panelka saaran. Level 5 iyo 6 baynu eegi doonaa insha Allah wixii caawa ka gudbaya. Arday kasta marka waxaa la rabaa in uu markaa dhiirigelin fiican uu ka helo, iskuna dayo markaa ardada la midka ee gudbaysa inuu isaguna markaa gudbo, uusan meel bustaha dhigane oo bustaha ka soo qaato levelka uu dhex fadhiyo. Waa hagaag, aynu marka isla eegno level 6 cidda ka gudbaysa caawa aan eegno. Level 6 waa kan. Level 6 aynu eegno habeenkii u dambeysay. Okay, midhaha kanuu ahaa. Waxaa halkan ka gudbaya Cali Cabdi Ducaale. Aan aragna haddaba.
Asalaam.
Cali aynu isla aragno, aan isla aragno. Waa Cali Cabdi Ducaale, Cali Cabdi Ducaale. Upline waxa waa Samson. Cali xaggee joogaa? Kor buu ku qoraya dabcan meesha jooga ay la tahay. From London weeyaan, maasha Allah. Level 6 ayuu ka gudbayaa. Level 6 maxaynu ka qiimeyn doonaa? Ayaa ii sheegaya? Commentiga isoo qor level 6, level 6 commentiga c. Maxaynu ka qiimeyn doonaa level 6 aan uga baahana? Haya, dhowr option buu haystaa, ilaa saddex option buu haystaa. Option waxaa weeye demo account 5% inuu koriyo 15 maalmood. Optionna waa inuu FTMO challenge koowaad ku baaso. Optionna waa inuu real account koriyaa 3%. Bal aan daawano, aan qiimeyno kugu gudbayna idinku sheega insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ducaale, jooga UK, uplinekayguna waa Samsam Axmed. Halkan waxaan ku duubayaa level 6 baan ku duubayaa akoonkaaga, akoonkoo deemaha oo ah boqolkiiba kori 15 maalmood kori 5.5% kori 15 maalmood ayaan halkan ku duubayaa. Marka waxaan bilaabay lacagta sidaad arkaysaan waxa 3000 baan ku bilaabay. Waxaan faa'iidadu aan gaadhsiiyeyna waxa weeye 2271.94.
Maalintii aan bilaabay waxa weeye 17-kii, waxaan leeyahay 27-kii bishii toddobaad baan bilaabay. 27-kii bishii toddobaad ayaan bilaabay oo kuwa tradeska aan galay, afarta trade baan galay ayaan galay ayaan.
Need a professional logo for your brand? I've used the new Wix Logo Maker to create one
Waan ka xumaa, videogiisu ma dhammaystiranaya, balse
for my startup. I'll show you how.
Okay.
Aan dib noqo, raalli ahaada, raalli ahaada.
Aan la socono hadda. Aan la soconno.
27-kii bishii toddobaad ayaan galay. Marka saddexdaa trade baan galay and 28-kii oo maalinteedii labaad ah iyana tradekaa quraan galay. 29-kii oo noqonaysa maalinteydii saddexaad, iyadana halkaa trade baan galay. 24-kii, waxaan leeyahay 30-kii bisha toddobaad oo noqonaysa maalintaydii afraad, iyadana halkaa trade baan galay. 31-kii oo ah maalintaydii shanaad, iyadana halkaa trade baan galay. Kabacdina 1-da bisha iyo 2-da bisha waa Sabti iyo Axad, suuqu waa xidhan yahay. Saddexdii oo Isliina ayaa suuqa lagu soo noqonayaa, lagu soo noqday Ox bishii sideedaad iyo halkaa tradekaan galay, halkaa trade baan galay. Afar iyo afartii bisha oo maalintaydii toddobaad noqonaysa, iyana wataa tradekaan galay. Shantii bisha iyada trade ma gelin. 16-kii baan galay, lixan lixdii bishaan galay, lixdii bishana tradekaan galay waa kaas. Toddobiyo toddobadii bishii sideedaad iyana wataa tradekaan galay, labadaa trade baan galay, labadii waa kuwa. 8-da iyo 9-ka waa Sabti iyo Axad weeye, suuqu waa xidhan yahay. Isniintii baa lagu soo noqonayaa oo 10-kii bisha ku aadan, iyadana markaa tradekan galay. Marka 11-kii oo ku aadan maalinteedii tobnaad, markaa tradekan iyada galay, afartaa trade baan galay, afartii waa ku ah. Maalinteydii 11aad markaa tradekan galayana. 13-ka oo ku aadan maalintii 12aad, markaa isna tradekan galay. 14-kii waa Jimce, waxba ma gelin. 15-kii iyo 16-kiina waxa weeye waa Sabti iyo Axad. 17-kii oo maalin Isliina ayaa suuqa lagu soo noqonayay, markaa tradekan galay. Waa maalintaydii 13aad taa maantaasu. Maalintaydii 14aad waxay noqonaysaa 18-kii bisha toddobaad bay noqonaysaa, waxaa bisha sideedaad bay noqonaysaa. 19-ka marka maanta lacag Baan luusay, si kale uma luusine, tradekay baan ila tegay. Kabacdina waan hayay ilaa iyo 29-ka laga gaadhayay, ilaa 19-ka laga gaadhayay, 19-ka laga gaadhayay waan hayay tradekaas. Waad aragtaan, 18-kii baan galay, xilligaan ka baxayna waad aragtaan, waxaan ka baxay 19-kii baan ka baxay. Marka 17-ka gini baan luusay. Marka maadaama aynan ii buuxsamin lacagtii aan doonayay oo 15-kii maalmood halkaa igaga dhamaadeen, waxay noqotay in aan dee maalmo kale ku daro. Maalmihii kale aan ku darayna waa kuwan: 20-kii bisha August kuwa tradadii aan galay, waa maalmihii aan ku daray weeye. 21-kii August waa kuwa tradeskaan galay. 22-kii iyo 23-kii waa weekan, 24-kii baa isliin noqonaya. Maanta 24-ka tradekii aan galay wuu ila tegey. Kabacdina waxaan tradekaa xidhay 25-kii baan xidhay, saad ku arki doontaan. Marka lacag badan buu dib u celiyey. Adigu alxaasil intaasaan iskaga xiday. Markii uu soo dib usoo noqday, waad arki kartaan inaan 24-kii galay, 25-kiina aan ka baxay oo kaa idiin muuqda. Kabacdina dee weli targetkaygii maan gaadhin. Maadaama aanan targetkaygii gaadhin, 26-kii suuqa ma gelin. 27-kii baan, 26-kii aan tuso, 26-kii suuqa ma gelin, waa kaas, waa idiin muuqdaa bay la tahay. 27-kii baan suuqa galay. Markaa tradekaan ka galay 28-kii baan suuqa galay. 28-kii maalin Jimcaha bay ahayd. Tradekii aan galay wuu ila dhaqaaqay, meel kale uu ila aaday. Kabacdina waan sugay intuu soo noqonaya, waa soo noqon waayey. Waan iska haya, waxaan is bal isliinta xaal xaal wuxuu noqdo aad sugtid. 29-kii iyo 30-kiiba weekend bay ahayd, Sabti iyo Axad bay ahayd. 31-kii oo Isliina ayuu dib suuqu furmay. Marka markaas lacagtii mostly waan helay, wax yar baa iga dhina maanta anaan xidho bay ahayd. Kabacdi waxaan sii 30 gini meelahaas iga dhinaa baan sida aad geshid oo eegtid bal inaad ka heshid. Kabacdi suuqii waa ila noqday oo wuxuu i khasaariyey, sidaad arkaysaan, $125. Dee kabacdina waxay noqotay lacagtiina inaan soo gudo, targetkaygiina aan gaadho. Kabacdina 1-dii bisha, waa bisha sagaalaad, ayay noqotay dee inaan lacagtii raadsho. Kabacdina wax yaroo aan naf lahayn baa iga dhidhmay suuqu. Markaa waa cadhib badnaa, wuxuu uu jeenjeesanayey. Labadii bisha markaa suuqu ma gelin, saad arki doontaan taa labadii bisha suuqu ma gelin. Saddexdii bishaan galay oo iska soo xidhay tradekii, targetkaygiina aan gaaray. Alcumuuman 7 cisho ayaa dheeraad ku ah. Marka falilahi alxamdi, halkaas hawshii ugu dhamaatay. Waxaan ka cudur daaranaya 7 cisho i raacday. 7 cisho waxaa ii raacdayna, inta badan waan shaqaynayaa Monday to Fridayda. Marka maanta Jimcahu inta badan salaada aado oo usoo baxa mooye, maalmahaas suuqu shaqaynaya waan shaqaynaya. Marka xiliyo qaab daran baan galaa, ama intaan galaa laga yaabo inaan waqtiba u waayo, iska ilaawoba ama eegiba kari waayo oo markaa uu ila tago. Marka alxamdulilah, targetkii waan keenay, inkastoo aan 7 cisho dheeraad aan ku darsaday. Toddobada daaranaya, wallahu aclam. Macalimiinta iyo ardaydana waan salaamayaa. Wajazakum Allah khayran jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Commentiga ardaydana waan la socday, maasha Allah. Horta soo qora, maasha Allah. Qiimeyntii weli ma dhammaan. Jerman Sharmarkan u yeedhiya, insha Allah. Maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maxamed Jaamac. Cali Cabdi Ducaale oo London jooga, marka horeysa hambalyaan leeyahay. Marka labaad, rikoor cusub weeye baan filayaa, ma aqaan haddii hore u jirtay, hal pair oo keli ah. Ninkan goldi buu ku bilaabay, goldina wuu ku dhameeyey.
Marna sell buu u raacaa, marna buy buu usoo raacaa. Marka amazing bay ahayd ninkaas. Waxaana dhihi lahaaba wadaa hadduu level 8 soo gaaro, hadda level 6 buu ku jiraa, markuu insha Allahu tacaala uu soo socdo oo uu levelka macalimiinta soo gaaro, dee waxa weeye hawshii goldiga isagaa ku wareejin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, hambal yaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay macalimiinta panelka saaran. Deeq Binala ii muuqanaya. Deeq, haye, comment raaci. Deeq Bininle waayahay. Doctor Hanad baan u yeedhayaa. Doctor, ku soco, comment raaci, maxaa ku baxay? Codka odayaasha miyuu furmilaayahay? Cabdicasiis Cusmaan from Turkiya iyo Cabdiraxmaan Jaamac, haddaad maqlaysaan comment raaciya, soona kooba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ustaad ku salaamaya. Maasha Allah, Cali Cabdirashiid Ducaale oo level 6 ka gudbaya, locationkiisu yahay UK. Si wacan oo qurux badan buu u shaqeeyey. Risk managementigiisu aad buu u qurux badnaa. Halka uu xisaabsanayey malaa 5% markii mar horuba gaadhay targetkiisa, oo dee 3% baa laga rabay mar hadduu level 6 ka gudbayo. Isla waxa uu xisaabsanayay 5%. Maalmaha uu ku darsaday, hadduu malaa ogaan lahaa inuu 3% laga rabo, targetkiisu waa u buuxsami lahaa sidan qabo. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan buu u shaqeeyay. Marka Ilaahay inta dhimanna ha u fududeeyo. Ninkaasi waa gudbay, waa fagax dhankayga.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdicasiis Cusmaan hadduu maqlayo, comment raac, Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga Cali Abdi Ducaale, maasha Allah, maasha Allah, si fagaxa ayuu ku gudbay, maasha Allah. Goolka waa garaacay, waa garaacay goolka. Insha Allah horumar baan usii rajeynaya hadduu Alla idmo, halkaa iyo meel ka sarreysa waa u rajeynaya insha Allah. Guuleyso, brother.
Aad baad u mahadsan tahay. Ardayda commentigooda anego arday, haye, waad qiimeynaysa, maxaa idii baxay? Commentigaysiiya. Maasha Allah, maasha Allah, iyaguna isku raaceen. Cali Cabdi Ducaale oo ku sugan London, upline utahay Samson Axmed, level 6 ayuu caawa ka gudbay. Hambalyaan leenahay, waa u hambalyaynana insha Allah. 7 days ayuu ku darsaday, taana cudurdaarkiisa waa raaciyay, waana ka aqbalnaa cudurdaarkiisa, waa gudbay ninkaas. Waxaan filayaa ninkaas waxa weeye dee qolada dahablaha ayuu ku biiri doonaa. Arday dahabla oo level 5 ka gudbay maalin way jireen. Marka ciidanka dahabka markaad soo soco insha Allah level 7 orod kusoo dhaaf haddii aan leedno. Bal aan eegno haddaba ardayda kale markaa level 5 iyagana aynu shamarino ee caawa gudbaysa, aynu isla qiimayno.
Want to increase sales? Try Bitrix 24, a leading free online CRM used by over 5 million companies.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa waaye Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho, uplinekiisu uu yahay Nasiideeriye. Insha Allah waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo accountkii la korinayo 2% oo lagu gudbayo level 5. Insha Allah aniga waxaan ku bilaabay 3000 ayaan ku bilaabay, 10 cisho ayaan koriyey, waxaan ku daray 1021.15. Insha Allah maalin maalin haddaan u tagno, waxaan soo bilaabay 18 Agosto. 18 Agosto ayaan soo bilaabay. 18 Agosto ayaan soo bilaabay. Saddexdan trade ayaan furay. Waxaa all waxay wada leeyihiin TP, stop loss. Next day haddaan tagno oo Arbaca ah, intaanoo trade aan galay, kan stop loss uu leeyahay, stop loss TP waxaa muhiimsan inuu tradeka uu stop loss uu leeyahay markasta. Stop loss uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan kadhalika. Maalintii saddexaad oo Khamiis ah, iyadana intaan qabtay. Maalintii afraad oo Jimco ah, intaan oo trade galay. Kuwan waa kuwo 20 pip, 10 pip meelahaas inay dhaqaaqaan ay ugu soo laabteen. Then trailing stop isticmaalayay. Next, maalinta ku xigta waa Sabti iyo Axad baan dhaafsiineynaa. Maalinta Isniintaan ka ridaynaa. Maalintii shanaad oo maalin Isniin ah, xoogoo dagaal dagaal ana dhex maray aniga marketka. 43 ayaan kala tegay. Maalinteedii lixaad oo Talaado ah oo -95 ayaa lagu qabtay. All TP stop loss way leeyihiin. Maalintii kusii xigtay waana intaan trade aan furay oo maalinteedii toddobaad ah. I think waxaan u malaynayaa maalintii tradeyadii ugu badnaa ee aan furay inay tahay oo maalintii toddobaad ah. Kas waxaan diidanaa inuu marketka minus aan kala hoydo. Maalintii sideedaad 38.74 ayaan kala tegay oo Khamiis ah. I think dhammaan lacag aan stop loss aan ka tagay maba jirtaba. Maalintii kusii xigtay oo maalintii sagaalaad ah oo Jimco ah, 109 aan kala tegay. Wax minus ma jirin maalinta ayadii oo maalintii sagaalaad waaye. Holiday waaye maalmahan. 31-ka ina geey oo Isniin ah. Iyadana waxaan kala tegay euro JPY ayaan beerka ka dhuftay, $118 ayaan ka qabtay. Marka toban maalintii tobnaadna way ahayd, maalintii ugu dambeysayna way ahayd. Marka waxaan ka qabtay almost 1021.15. 3000 bay ahayd, waxaan ka dhigay waa 4021.15. Insha Allah halkaasaan kusoo gebgabeynaa.
Waayahay, arday ku xigaan daari doonaa, mar baan wada qiimeyn doonaa insha Allah. Macallimiintu ha nood garaystaan. Cabdiraxmaan Xuseen baa ku xiga.
Over the past few months, our country has stood together to keep the COVID number.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, upline-keygu waa Zamzam Axmed. Halka waxaan kusoo diyaariyey 10kii cisho ee akoonka la kordhinayay 2% baan kusoo diyaariyey. Maalintii dowri 13-kii ahayd bisha ahayd, 13-ka bisha August bay ahayd. Waxaan shaqeeyey 75 kuwa trade-yada dhammaan oo wada galay, stop loss, TP wada sameeyey maalintaas. Maalinkaas stop loss iyo TP wada sameeyey. Maalinkii ku xigtay Jimca ahayd, maalinkii labaad. Maalinka 17 baan shaqeeyey, laba trade, saddex trade baan galay. TP, stop loss bay leeyihiin. Halkaa bay ka bilaabay SL haa, halkaa waxoogaa waa ka ilibay maalinkaas. 15 suuq uu xidhnaa, Sabti bay ahayd. 16 Axad. 17-keygii, maalinkaygii saddexaad, 94. Maalinkan xabilkaas ayaan ka tegay. Maalinkan halkan waxaa uga tegay istaraatiijiyada ayaan maalinka tijaabinayay. Waxoogaa maalinkaas waa ka tegay, maalinkaas iyo maalinka ayaan ka tegay jirta, insha Allah arki doonaa. SL ka leeyahay, TP ka todoba galay, igu soo noqotay lacagtaas. Maalinkayga afraad waa kaas. TP, stop loss way leeyihiin dhammaan trade-yadu. Inbaa inta in baan dabagalay sida dahabka kale, dahabka waa dabagal asaga, dabagal mooyane si kale male isagu. TP-ga badan waa ka maalinka kale sheegay, TP ga sameeyay 75-ka ayaan qaatay. Maalinkana istaraatiijiyad ayaan laba maalimood oo isku daba xigtay tijaabin, maasha Allah waa ii suurtooday istaraatiijiyadiina. Marka waxaan ka tegay TP stop loss labada cisho isku daba xigta. Sidiisa uma yeelo TPSL mooyaane, waa dabagal basa ku sameeyo, jihamar isagu soo noqonaya kolkaaba. Maalinkaygii lixaad. Maalinkaygii toddobaad. Dhammaan intaan galay waa kaas. Maalinkaas leedahay maalinkii sideedaad. Maalinkii sideedaad ayaan galanaa. Maalinka Sabti iyo Axad bay ahayd, na dhaafay. 24-keedii ahayd maalintii sideedaad. Maalinkaas minus baan kala tegay suuqa. 7 cisho horaan profit kala tegay, maalintaa minus baan kala tegay. TP, stop lossna way wada leeyihiin dhammaan trade-yadan galay. Maalinkaygii sagaalaad, 43, TP, stop loss way wada leeyihiin. Maalinkaygii dambeysay oo maanta ahaydna oo already suuqa ka baxay, 64 baa ka qaatay. Halkaas ayuu ku yahay 10kii cisho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Raxmaani raxiim.
Waxaan.
Filaya ardaygaasna warkiisa inaad noodgaraysateen, Cabdiraxmaan Xuseen oo jooga Jabuuti. Bal hadda ardayda u dambeysa aan eegno, insha Allah.
Magacayga waa Firdowse Xasan Ibraahim, upline-kayga waa Salaamullah, locationkayga waa Muqdisho. Waxaan meeshan kusoo bandhigayaa 10kii beri ee kori akoonkaaga. Waxaan bilaabay akoonka 12kii bishii Agoosto. Waxaan galay 12kii Agoosto, saddexdaas trade ayaan galay. Mid walbana stop losskii iyo take profitkii waa wada geliyey, waa kuwaas aan wada furay. 13kii labadaas ayaan galay, labadaas trade ayaan galay, mid walbana waan geliyey stop losskii. Maalinteedii labaad waaye, stop losskii iyo take profitkii labadaba waa wada geliyey. Waxaana iigu dhacday maalinteedii 14aad ee maalintii saddexaad ii ahaydna waxaan galay labadaas trade. Waa kaas, labada waxay iigu dhaceen TP-ga iigu dhaceen. Maalintii 15aad fasaxa uu ahaa suuqa. Sidoo kale maalintii 16aadna Axad. Maalintii 17aad oo suuqa maalinteedii afaraad ii ahaydna waxaan galay labadaas trade, waxaana kala hoyday zerodaas. Maalinteedii 18aad ee maalintii shanaad ii ahaydna waxaan galay labadaas trade, labadaba TP-ga ayay igu dhaceen. Waana kaas, profitka waa wada geliyay, stop losska, take profitka. Maalintii 19aad markii ahayd maalinteedii lixaad waxaan galay afartaas trade ayaan galay, mid walbana stop losska, take profitka waan geliyey. Maalinteedii toddobaad oo maalintii bisha 20 ahaydna waxaan galay suuqa. Maalintaas minus xoog badan ayaan ka qaatay. Saddexdaas trade ayaan galay, mid walbana stop losskii, take profitkii waan geliyey. 20aad ee maalintii sideedaad ii ahaydna waxaan galay afartaas trade ayaan, shantaas trade ayaan galay, mid walbana waan geliyey stop losskii, take profitkii, waxayna iigu wada dhaceen TP-ga. Maalinteedii 21aad, maalinteedii 22aad wuxuu ahaa suuqa fasax oo maalin Sabti ah. Maalintii 23aadna waa kaasaa, suuqa fasax ayuu ahaa, waa maalin Axad ah. Maalintii 24aad ee ii ahayd maalinteedii sagaalaad ee ii ahayd, intaasoo trade ayaan galay, kulligoodna stop losski waa wada geliyey iyo take profitkii. Maalintii 25ka ahayd oo ana ii ahayd maalinteedii 10aad waa wada geliyey stop losskii, halkaas xabana gacanta iga dhacday oo inaa xira maa ugu talagelin. Inta kaloo dhan wax stop loss iyo take profit aan ka tegay ma jirto, halkaas ay gacanta iga dhacday ma ogiye. Maalinteedii 10aad ayadoo 600 wax iiga dhiman yihiin aan habeenkii ka hoyday. Marka suuqa ii furnaa waxaan xiray maanta oo bisha 26 tahay oona ii ahayd maalinteedii 11aad ayaa suuqii shalay ii furnaa aan soo gabagabeeyey. Halkaas waxaan kusoo gabagabeeyey 10kii beri oo diamond.
Waayahay, maasha Allah, loo soo qoro dhammaan ardaydaas caawa aan soo bandhignay. Jerman Sharmaake ayaan u yeeri doonaa, insha Allah, marka ugu horeysa. Jerman Sharmaake, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, mahadsantahay injineere. Saddexda ardayba aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan u horumarinayaa Maxamed baan u malaynayaa baa markii u horreysay ku horeynaynaa. Maxamed, maasha Allah.
Maxamed Ibrahim oo upline Oo jooga Muqdisho.
Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, maasha Allah. Wax adir cilad ah oo aan ku sheego oo aan ku arkay ma garanayo. Marka waa soo koobaya. Maxamed Ibrahim hambalyaan leeyahay, waxaan ku haystaa hadda ma arko. Waxaa igu xiga Cabdiraxmaan Xuseen oo Jibuuti jooga, Samsung upline u tahay. Ninka odayga ah waa maasha Allah. Halka cilad ee aan ku arkay waxay ahayd meelaha qaybtood wuxuu yidhi istaraatiijiyad baan tijaabinayayo, SL-ka waa ka tegey. Ma fahmin macnaha sababtaas, ma fahmin. Midda kale, losska, losskiisa wuu sugayaa oo losskiisu waa waaweyn yahay, faa'iidadana markuu wax yar faa'iido helo buu xirayaa oo ka cararaya. Marka psychologyga xaggeeda waxaad u malaysaa inuu losskana uu sugayo, faa'iidadana uu ka cararayo. Firdows Xasan, maasha Allah, gabadhaas si fiican bay mataqaanaa u dadaashay. Wax iyadana cilada oo aan hadda ku sheega ma garanayo. Perfect ayay mataqaanaa ay iyadana ahayd. Keliya lacagtan UK 100 ama lacagaha indexka ah aad bay xawaare ugu dhaqaaqaan. Marka taxadar badan ayaad u baahan tahay iyo inaad lot sizeka ka yarayso markaad kuwa kale aad isticmaalayso. Aad bay u mahadsan yihiin saddexdaas arday, waxaana leeyahay hambalyo and thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Macallimiinta kale panelka saaran, insha Allah, ayaa ku darsanaya? Codka furo. Doctor Hanad. Ha, doctor solo.
Maasha Allah, engineer, aad baad u mahadsantahay. Maasha Allah, saddexdaa arday, Maxamed Ibraahim oo Muqdisho joogay, Cabdiraxmaan Xuseen oo Jabuuti joogay iyo Firdowse Xasan, si qurux badan oo nidaam leh ayay shaqada ku bilaabeen. Maxamed Ibraahim, maasha Allah, si fiican oo qurux badan ayuu u trade gareeyey. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa waxaan ku arkaya keliya SL-ka inuu ka tagayo. Ama istaraatiiji tijaabi ama ha tijaabinin, marba qasab waxaa ah SL inaad lahaato oo khasaare aad ogoshahay ay jirto. Trade khasaare la'aan oo SL la'aan ah haddaad samayso, wixii hadhow ka yimaado marka accountkaaga inuu ku qarxa xataa waa macquul. Marka sidaa daraaddeed ninka SL la'aantaas keliyaan ku arkay. Xoogaa yar boobsiisna wuu ku jiray markii faa'iidada la fiiriyo. Faa'iidadiisa waqtiga degdeg uu kula baxay, khasaarahana waqti badan, sida Jermanka iga horreeyay sheegay, Jarmaarke loss weyn uu qaatay. Marka trading psychologyga inuu ninkaa ku dadaalo. Fardowse Xasan, maasha Allah, iyadana aad bay u trade garaysay, si qurux badan ay usoo bandhigtay. Saddexda arday waxaa leeyahay maasha Allah, hambalyo. Dadaalka iyo isku dayga iyo hawsha aad qabateen iyo waqtiga aad qabateenba aad baan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Yaa kaloo ku daraya, insha Allah, macallimiinta panelka saaran? Codka fura, insha Allah, haddaa ku dirsid comment raacinaysid. Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaani
Cabdiraxmaan, ku soco.
Aan ku daray, insha Allah. Ardayga ugu horeeyay magaciisu ahaa Maxamed Ibraahim oo locationkiisu yahay Muqdisho. Maasha Allah, akoon fiican buu soo bandhigay. Weliba ardayda, labada arday kale wuxuu kaga duwanaa, isagu wuxuu isticmaalayay trailing stop. Marka maasha Allah baan leeyahay ardaygaas si wacan oo fagaxa buu gudbay. Ardayga labaad, Cabdiraxmaan Xuseen, locationku Jabuuti yahay. Sida macallimiintu ka dhawaajiyeen ba, kolley anigu waxaan arkayay ilaa saddex lacagayo oo stop losska bilaa stop loss ahaa. Waliba saddex lacagayo loss aad u waaweyn buu ku xidhay. Marka walaalow, ama istiraatiijiyad tijaabi ama wax kaleba tijaabi, waa mar walba waa muhiim inaad stop loss lacagtaada aad u dhigto. Sida kale macallimiintu ka dhawaajiyeen faa'iidooyinka iyo khasaaraha ta uu ku xidhay waxaa badnayd khasaaraha lacagtii uu khasaaraha ku xidhay. Intaad khasaaro ku xidhi lahayd, waxaa kaaga fiican marka hore inaad ka taxadiro, stop loss u qalma akoonkaaga iskaga xidho. Maasha Allah, arday saddexaad waxay ahayd Firdawse Xasan. Maasha Allah, weliba gabadhaas waxay lot sizekeedu aad buu u koobnaa oo inta badan 10 ama 15, 20 ma dhaafsanayn. Marka insha Allah saddexda ardayba aad baan ugu hambalyeynayaa. Saddexdaa fagax bay ahayd, maasha Allah. Engineer, back to you.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jaamac, guul baan kuu rajaynayaa. Cabdicasiis Cusmaan, maxaad raacin lahayd from Turkey, Cabdicasiis? Waayahay, aan iska gabagabayna insha Allah. Saddexda arday iyo ardaygii ka horreeyeyba commentiyo fiican macallimiintu waa ka bixiyeen, talooyinna way raaciyeen. Sidoo kale ardayga Cabdiraxmaan Xusein oo isaga aada loogu dhigay, saddex meelood ayuu wuxuu ahaa stop loss la'aan ahaa, inkastoo sheego yiri waxbaan tijaabinayay. Taana macallimiinta hore ay ku nuxnuxsadeen, ama istiraatiijiyad tijaabi ama tijaabin, akoonkaaga waa inaad gelisaa stop loss, waa inaad ku xidhaa, taas waa massive. Sidoo kale errorska ii muuqanaya laba meelood oo sida Cabdirashiid Faarax soo comment geliyey, laba trade oo 0.5 golay iyaguna waa ii muuqanayeen. Sidoo kale lot sizekiisu ma fadhiyin. Haddaad arkayseenba lot sizeka halkii maalinba wuxuu ku gelayay lot size kala duwan, qaar buu 0.05 gelayay, qaar 0.1, ma fadhiyin. Inuu isku soo xoori ardayga isaguna waa u gudbay, laakiin commentiyaas dhalilahaas qoro, levelka ku xiga insha Allah iska alaali oo iska sax oo risk management ugu hore insha Allah. Fardoos iyadu fagax bay ahayd, hal trade keliya, hal habeen keliya minus kula saxanta kala faa'iida bay haysatay, lot sizekeedu wuxuu wasaxnaayeen. Maxamed Ibrahim sidoo kale fagax buu ahaa. Cali Cabdi Cali hore qiimin. Dhammaan ardaydaas dhan waa gudbeen, maasha Allah. Usoo qora, ha loo hambaliyeeyo qolalka oo dhan insha Allah, hambaliyadooda ha la gaarsiiyo, hana la dhiirigeliyo. Ardayda kalena waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ku daydaan ardaydaasoo ay bustaha ka soo qaataan sida xiisada ku bilaabayba qolka ay ku jiraan, oo ardayda ay gudbay ay luuqa kala hadlaan oo ay wareystaan oo ay talooyin weydiiyaan. Waxa weye cilmigan wuxuu u baahan yahay shaqadan practical bay u baahan tahay, ku celcelin bay u baahan tahay. Qofku mar raba inuu isdhiibo maaha, mar raba inuu niyad jabo maaha, waa inuu waxaan ku celceliyaa, ciddii ku dhaantana waa inuu la kaashadaa. Dhammaantiin aad baan salaamayna. Xiisaddeena caawa intaasaan ku saafmeeri doonaa. Xiisadii Englishka ahayd qaybta forexka ayaa inoo bilaaban doonta daqiiqada kadib, Zoomku inoo daaraan doonaa. Inahaas ayaa markaa ku saafmeeri doona insha Allah. Ardayda Englishka ku barata forexkana insha Allah linkiga ha loo qaybiyo, qolalkooda la geeyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.